Nin walbo ama aabbo walbo oo lagu yiri spermkaaga ayaa hooseeyo oo aan muddo dhalin ama muddo aan ilmo helin ama muddo badan reer lahaa oo aan wax awlaada dhalin, waxaan kula wadaagin laba qiso. Geedkaa yarna waan kula wadaagayaa, geedkaa yariiska waan kula wadaagayaa. Geedkaa yarka laba qisaan kaaga hayaa, halkana waa soo saarayaa. Laba qiso ayaan kaaga hayaa. Midka koobaad, geedkan waxaa la yidhaahdaa liqaax nakhiil. Okay, yacni timirtu markay baxayso, saa kawir sawir ka arkaysaan, timirtu markay baxayso ubaxeeda ayaa la shiiday, kadibna waxaa laga dhigay powder. Powderkaas muxuu u fiican yahay? Nimanka spermkooda uu hooseeyo ama xayawaanaad shahwiya ay aada uga hooseyso oo aanan bacrimin karin ama aan ilmo yani qaadi karaynin oo gabadha ugxanteeda aan qarxin karaynin ayaa loogu talagalay. Aniga oo kula hadlaya, adeerkay oo aanan muddo ilmo helin, muddo aan waxba dhalin ayaan siiyey. Okay, ayaan siiyey. Markuu isticmaalay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmuhu ku irsaaqay. Sidoo kale waxaan markhaati ka ahay walaal Soomaaliyeed oo wadaad ah oo weliba isagoo gada inuu ila wadaagay nin. Wuxuu yidhi isagana sidoo kale muddo badan buu gabar qabay, muddo badan ayuu gabar qabay. Kadibna waxaa la yidhi ma dhalaysid ama ninkan ma dhalayo, gabadhi noo fur. Gabadhina sidii buu ku furay, waa laga furtay isagoo jecel, weliba reer kale guursaday. Kadibna dee Allahu aclam, Ilaahay subxana wa tacala markuu wax qadarayo unba wax qadarma. Almuhim, ninkii wuxuu isticmaalay daawadan. Marka tan buu isticmaalay, markaas kadib buu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo ku irsaaqay. Maxay tahay marka? Waa bowdhar, saa halkan ka arkayso, waa bowdhar malab asal ah, organic ga ayaad soo qaadanaysaa, kadibna waad ku qasaysaa. Iyadoo dhan baad hal mar ku wada shubaysaa, waad ku qasaysaa. Subax iyo habeenkii baa midqaado ka qaadanaysaa. Okay, malab asal ah. Kadibna Ilaahay idankii waxaad noqonaysaa dhan walbo 100% insha Allahu tacaala. Bahashaa yarta ah meelo badan baa laga helaa, laakiin waxay leedahay, walaalaha waan uga digayaa, waxay leedahay mid fiican iyo mid aan fiicnayn, yani original iyo غeyr original, yani mid saxa iyo mid aan sax ahayn. Maxaad kulan kartaa markay originalka tahay? Kuwo badanoo waxaa jira oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, yani xoogaa color baa ku jira, lakiin markay originalka tahay sidaa hadda soo baxday u egta. Okay, waa inaa hubsatid waxa aa calooshaada gelinaysa originalta inaysan ahayn. Aniga in yar baan hayaa, walaalaha Maraykan jooga, Maraykan gudihiisa in yar baan hayaa, waana idiin soo diri karaa insha Allahu tacaala. Nairobi iyo Muqdisho iyo lambaradaasaad ka wacanaysaa, meesha kaloo aad ka helaysana ka hel insha Allahu tacaala. Waan kula talinayaa walaal walbo oo Soomaaliyeed oo muddo reer lahaa oo layidhi wax ma dhalaysid oo maxay ahayd ama xayawaan shahwi ay ka hooseyso, Ilaahay idankii waad ku dhalaysaa. Qisooyinkaas iyo ka badan insha Allah waan kula wadaagi doonaa. Geedkaas waa ku anfacaya, waa ubarta, maxaa la, waa ubaxa timirta laga sameeyey oo laga shiiday, waa wax yani natural ah 100%. Okay, tan aniga waxaan ka keenay Sacuudi baan ka keensaday. Okay, Sacuudi ayaan ka keensaday, way ku jirtaa online-ka, laakiin markaan wax badan tijaabiyey maaha sax. Ta saxdaan soo qaatay, mumkin aan meelo kaloos iyadoo saxna ka hesho. Walaal kaste oo aan muddo waxba helina waan kula talinaya insha Allahu tacala. Aad baa mahadsantihiin, Ilahina ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.